Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni 10aad ee taxanaha barnaamijyada Hagaha Noloshu aanu kaga hadalno xanuunka COVID-19. Intiina dhegeystayaal dhegeystay barnaamijka kaga horreeyey ee sagaalaad, waxaanu kaga hadalnay saameynta ay wararka been abuurka ah ee COVID-19 ay ku yeeshaan bulshada. Toddobaadkanna waxaanu kaga hadli doonaa saameynta uu COVID-19 uu ku yeesho dadka qaba xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Qodobada inta barnaamijku socdana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Maadaama aanan ilaalin dawooyinka hore ee cudurrada iyo hay'adii karkii macaanka, dabeeto dhakhaatiirtii aan la tashaday waxay igula taliyeen inaan imika wixii ka dambeeya ilaaliyo dawooyinkayga ee cudurrada iyo hay'adii karkii macaanka.
Waa nin qaba xanuunada macaanka ee dhiigkarka oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19.
Dhadhankii baa kaa tegaysa, halkaa dhuunta ayaa ku xanuunaysa, halkaa labxada ayaa wax adagi kaa korayaan.
Kaasina ah waa wiil uu ku dhacay xanuunka COVID-19 oo ka bogsaday. Gabagabada barnaamijkana waxaa ku maqli doontaan:
Hadday sonkorta dhiiggiisu ay aada u sarraysana au caadi ka dhigo. Labadaba Ilaahay wuxuu inagu ilhaamay oo inoo awood inoo siiyey in aynu labadaba wax ka qaban karno. Hadduu wax ka qabto, dadkaasunbuu kala mid yahay cudurkii.
Waa dhakhtar noo sharaxaya arrimaha la gudboon inay sameeyaan dadka qaba xanuunada macaanka iyo dhiigkarka.
Dabadaha ka hoydo,
Kahoydo.
Dirka kala ilaasho,
Ilaasho.
Dadka ki daaweyniyo ki xanuun la deris yahay.
Duraduu nugul gaar gaar.
Gaar ugu dadaala.
Dadaala.
Gaar gaar.
Gaar ugu dadaala.
Xanuunka COVID-19 oo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019 soo ifbaxay ee dhakhaatiirta caalamku waxay sheegeen in dadka u nugul xanuunkani ay ka mid yihiin dadka qaba xanuunada lala noolaado ee ay ka midka yihiin macaanka iyo dhiigkarka. Haddaba si amuurtaasi aan waxuga ogaano ayaa waxaan waraysi la yeeshay Anwar Ibraahim Cali oo ka mid ah dadka la nool ee qaba xanuunada dhiigkarka iyo macaanka, islamarkaana uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Waxaanaan wax ka weydiiyey saameynta uu naftiisa uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 ka hor isagoo qabay xanuunada macaanka iyo dhiigkarka.
Mubaariga, wallaahi markii hore xanuunka igu dhacay waxaan ahaa qofaan aad adaption ugu haynin cuduradii hore hayay inuu la noolaado oo uu ilaaliyo dawooyinkooda. Dabeeto waxay caqabad aada u fara badan buu igu noqday xanuunkii coronavirus oo aad baan ula dhulgalay. Dabeeto markii talooyin aan qaatay dhakhaatiirtu ay maadaama aanan ilaalin dawooyinka hore ee cudurrada iyo hay'adii karkii macaanka, dabeeto dhakhaatiirtii aan la tashaday waxay igula taliyeen inaan imika wixii ka dambeeya ilaaliyo dawooyinkayga macaankii dhiigkarka si aan ula mid noqdo dadka iska xejin karaya coronaviruska, maadaama coronavirusku aanu dawooyin lahayn. Dabeeto waxaan aada u ilaaliyey inaan dawooyinkii qaato macaankii dhiigkarka oon ilaaliyo dhiigkarkayga inuu kaco ama inuu hoos u dhaco ama macaankii kor kaco ama hoos u dhaco, oon sidii qofka caadiga ahaa aan la mid noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkana cudurkii waan ka bogsaday coronaviruskii. Waxaana sababto ay tahay inaan ilaaliyo dawooyinkayga. Marka waxaan kula talin lahaa dadka kale ee cudurrada macaanka iyo dhiigkarka qaba, marka horeba waa inay ilaalisaan si aad qofka iska xejin karay ula mid noqotaan dawooyinkan la qaadanayo ee macaanka iyo dhiigkarka.
Muddo intee leeg baad u jiiftay xanuunka?
Waxaan u jiifay muddo ilaa bil iyo bar meelahaas ayaan aada ula dhulgalay.
Marka waxyaabihii aad isticmaashay ama aad cuni jirtay intii xanuunka ku hayay maxaa ka mid ahaa?
Sida toonta oo kale, shanfaxda baasha la yidhaahdo, xabaasuuda, yacni waxyaabahaasaan inta badan. Waxaa kaloo isna aan aada iskaga gartay oon aada u isticmaalay biyaha faraha badan la in xoog biyo fara badan u cabo. Adugu alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waan ka nabad qaba, waan ka ladnaaday. Maarigo dadkaan waxaan kula talin lahaa dawooyinkiina isticmaala, dawooyinkiina marka horeba dhakhaatiir inaad la noolaataan cudurkan, cuduradan kale macaanka qaba waxay idiin sababaysaa inaad la mid noqotaan dadka caafimaadka qabay hadhuu iska xejin karaya cudur kastoo yimaada. Dadka macaanka qabay dhiigkarka qabaan la hadlaya.
Kaasi waxau ahaa Anwar Ibraahim Cali oo ka mid ah dadka qaba xanuunada macaanka iyo dhiigkarka ee uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Haatana dhegeystayaal, waxaa ku soo dhowaataan fariin caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh nabadey COVID-19. Raalli ahaada, waan soo dahay maanta. Maxaan samayn karaa?
Gabadh walaasheeya ayaa i soo wacday anigoo guriga ka soo baxaya. Waxa igu tidhi, "Kabtan Saleebaanow, ninkaygu mar kasta wuu baxayaa, qof buu la kulmayaa, cabbaar baa la waayayaa, cuntaan u diyaariyaa, cabbaar baa la waayayaa intaanu cuntada cunin. Ilmihii yaraa ayaa u imanaya isagoo ordaya, mar kale ayaa la waayaya. Maxaan samayn karaa?" Ha walaashay waxaan ku idhi, "Ninkaagu waa nin caqli badan. Awalba waan ogaa seedigay inuu yahay fariid. Taladeedu waxay tahay dabagal ku samee, walaal. Waan hubaa mar kasta oo la waayo inuu samaynayo waxaad u muhiima. Wuu faraxashaa, wuu og yahay in si uu uga fogeeyo coronavirus qoyskiisa, maydhista gacmaha isagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo ay tahay waajib intaan waxba taaban iyo marka uu wax taabto kadib. Farxa la'aani cudurdaar ma leh, sababtoo ah saabuun iyo xitaa biyo yar oo lagu maydho gacmaha ayaa si la yaab leh u shaqaynaya. Haddaba aan sidiisoo kale waa seedigeeye gacmahayga aan soo maydho ka hor intaana taaban telefoonkayga si aan u akhriyo farriimo dheeri ah oo soo dhacay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii intaasaan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, Khaliil Xuseen Axmed waxa uu ka mid yahay dadka uu ku dhacay xanuunkan COVID-19 balse ka bogsaday. Waxa uu nooga warramayaa intii xanuunkaasi uu hayay, waxyaabihii uu la kulmay iyo sidii uu uga bogsaday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabadaan bartankeediiba waxaa saf markuu soo gaadhay. Markaan sidaa iskaga shakiyeyba, anigoo asxaab iyo bulsho dhex fadhiya ayaan markiiba, annagoo distance u fadhina oo kala masaafo fadhina, ayaan ka shakiyey. Kabacdi waxaan igu kaliftay inaan markiiba dhakhtarka tago oo aan markaan calaamadihii aan isku arkay, calaamadahaasoo ay ka mid ahaayeen urtiyo dhadhankii oo iga tegey iyo xumad, dhafoorada oo xanuunay. Dhakhtarkii si wanaagsan baan ugu tegey, si wanaagsan buu ii daryeelay, si wanaagsanna uu igu shaqeeyey. Taaka taaka iyo wakhti wakhti kastabana way la shaqaynayeen, waanay soo wacayeen. Waxaan karatiimaysnaa muddo ka 16 cisho ah ayaan karatiimaysnaa. Markii ugu horraysay labadaa dhinac ayaa aad ii xanuunay. Horta xanuunku laba u qaybsamaa. Marka aan research ku baadhay intaan aan karantiimaysnaa, xanuunku waxa weeye xanuun qalalan, mid qalalan iyo mid qoyan. Dalkeenna imika waxa u badan ka qoyan. Ka qoyan wuxuu kaaga bilaabaya madaxa, xumadda labada koone, deetna hoos buu soo degaya sanka, urtigaa kaa tegaysa, dhadhankii kaa tegaysa, halkaa dhuunta ayaa ku xanuunaysa, halkaa labxada ayaa wax adag kaa korayaan. Kabacdi xumad baa kugu bilaabaysa, qufac baa kugu bilaabaya, jidhkao dhan baa ku xanuunaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi waad matagaysaa, xab baad tufaysaa. Allahuma salli, de xaaladiisi uu wataa. Aakhirka markuu kaa tegayena wuxuu kugu tegayaa side effects buu kaaga tegayaa, ama jidhkaa ku xanuunaya, curuqyadaa ku wada xanuunaya, dhinacyadoo dhan baa ku wada xanuunaya. Dhib badan buu leeyahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin dhallinyaro ah markaad tahay waa iska difaaci karaysaa. Waxaan isku daweeyey anigu cajwa dawooyinka dabiiciga ah sida malabka, sinjibiisha, haylka, toonta, qorofalka, allahuma salli, dhagayaraha, adigu alaabaha cajwaayiga ee dhirta ah u badan ayaan isku daweeyey. Sbaasiga ee kulul ayaan isku daweeyey. Kuwa calooshana muhiimadduna waa inay caloosha ku socotaa, biyo badanna aad cabtaa. Jidhkaagu waa inay biyo badan helaan si ay dhididkan iyo kulaylkan magaalada ka jira ay biyo badan u helaan. Bulshadeenna waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, Ilaahay laba ma saamaxo, dhiigga bili'aadanka ma saamaxo, xaqa bili'aadankana ma saamaxo. Markaad xanuunka isku aragtaan, walaalkaa badbaadi oo hooyadaa badbaadi oo adeerkaa badbaadi oo qofaad jeceshay badbaadi oo xanuun kaa da'weyn oo ama macaan leh ama dhiikar leh, kaas oo ay sababayso haddii uu qofkaasi uu xanuunkii adigoo iska og uu gaadho, waad u badheedhay qofkii. Ceeb maaha, laakiin qofka qarsada ayaa ceeb ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, hadda waan ka bogsaday, waanan caafimaad qabaa, waanan alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Bulshada Somaliland ama aan uga digayaa ama aan u sheegayaaba, qofkii Ilaahay dila ayuunbaa xanuunkan u dhimanaya, qofkii wakhtigiisu dhammaaday ayaa u dhimanaya. Inay dhakhaatiirta u tagaan oo ay la xidhiidhaan oo ay isbaadhaan oo ay kala fogaadaan oo ay allaale wixii ay naloo sheegay ee kala fogey guddida COVID-19 ay nagu waanisay, ay nagu wacyigelisay, ay qaataan. Bal wacyigelintu waxay maraysaa heer uu taleefankaaga soo dhacaya ama taleefanka aad garaacaysaa ay kuugu sheegaan inaad maqashaan. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaya, dhakhtarrada taga, isdaweeya. Xanuunku ceeb maaha, laakiin ka qarsadaa ceeb ah.
Kaasi waxau ahaa Khaliil Xuseen Axmed oo ah dadka uu ku dhacay xanuunkan COVID-19 balse ka bogsaday.
Haddaba dhegeystayaal, maadaama oo dadka qaba xanuunada dhiigkarka iyo macaanku ay uga nugul yihiin dadka kale ee iyagu ka badqaba marka la eegayo xanuunka COVID-19, maxaa la gudboon dadka macaanka iyo dhiigkarka qaba in ay sameeyaan si ay uga badbaadaan in ay u geeriyoodaan mase dhaawacyo khatar uu jirkooda uu soo gaadho xanuunka COVID-19 awgeedii? Haddaba waa kan Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah khabiir caafimaad oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ka hadlaya sida uu qofka xanuunka macaanka iyo dhiigkarka qaba uu uga duwan yahay dadka kale, islamarkaana looga baahan yahay inuu ga feejignaado xanuunka COVID-19.
Cudurkani horta qofka dee dhiigkarka qaba waa qof habkii wareegga dhiiggiisu au pressure badani jiro oo aanu pressurekii caadiga ahaa ee qofka uu caadiga ahaa aanu jirin oo ka sarreeya. Pressurekaasi meelaha qaarkood dhiigga ayuu ku yaraynayaa, meelaha qaarkoodna wuu ku badinayaa. Haddaba pressureku wuxuu doonaba ha noqdo, blood pressurekaasi ama dhiigkarkaasi. Dhiigkarku waa wax maanta ay jirto awood bani aadamka Ilaahay au siiyey oo ku ilhaamay oo ah dawooyin oo qofku au caadi kaga dhigi karo. Haddii haddaba aanu taa samaynin, cudurku waxaa laga yaabaa qofkuna qof aada u weyn yahay. Inta badanna dadka waaweyn bay labadaa cudurba, macaanka iyo dhiigkarkuba, loo nisbeeya. Marka waxa weeye wuu saameynaya, aad buu u saameynaya. Waxaase lagama maarmaano marba haddii awood loo leeyahay oo la kari karo idanka Ilaahay, waxaa imanaysa qofkaasi oo laga maarmaana inuu cudur inuu pressurekii, high blood pressurekaasi au caadi ka dhigo. Hadday sonkorta dhiiggiisu ay aada u sarreysana au caadi ka dhigo. Labadaba Ilaahay wuxuu inagu ilhaamay oo au inoo awood inoo siiyey in aynu labadaba wax ka qaban karno. Hadduu wax ka qabto, dadkaasunbuu kala mid yahay cudurkii. Lama odhan karo wax gaaro weyn iyo dhib weyn oo u gaara u imanaysa haba yaraatee.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah khabiir ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidaya.